Awal dalkaanu haysano wax badan baanu xeerinayn, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaan balligaa 24 saacadood deg deg loogu qodin, wallaahi inaanaan dulqaad damba yeelanayn. Midna aamin madaxweyne, dulqaadkii aanu berigii hore markaanu dalka haysanay aanu lahayn nimankayagaa awal baray, dulqaadkii maanta ma lihin. Arrinku haddii uu gaadho in balliyada iyo deegaanadii 60-ka sano iyo 70-ka sano la yaalay maanta loo dowladeeyo, haw taagnaan maysee Burcay imano, Berberey imano, Hargeysa iman, fooqyada Berbere ku yaallaa la dumino, balliyada la mid noqon doona.
Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay.
Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharciguma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado.
Haddii si degdega loo sii dayn waayo, si degdega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa uu iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Bismi illaah, assanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Maanta waxaanu iskugu nimid oo aanu saxaafaddii Somaliland ugu yeedhannay aqalkii Subeerwal. Waxaanu iskugu yeedhnayna wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabille, ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay. Waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si degdega loo sii dayn waayo, si degdega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa uu iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynayneenu iska aamusnayn iyo waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ifragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay, oonaan cidna waxba u diranaynin, oonaan idinkana idin odhanaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si degdeg ah waa in loo sii daayo, waa in si degdeg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo, dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan. Qasab baa ayaa laynaga hadeshiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo, ma hadli karta, carjoog dhaha layna leeyahay. Dib uga aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo sii daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhdu tahay 24-kii bisha, waxaanu halkan ku qabaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran Xadhigga suldaanka, waxaan leenahay suldaanka waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Hadalkii suldaanku maalinta dhaweyd ka hadlay waxa weeyaan wax alla wax xukuumadda ku saabsan oo kaga hadlay ma jirin. Wuxuu ka hadlay waaqiciga jira, waxa taagan. Hadalkuna ceeb maaha. Xoriyatul cawlka muxuu ahaa distoorkaa u banaynaya in xoriyatul qowlka ayaa siiyey qofku inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaan leeyahay waxaa lagu haystaa waa gardarro, waxna qabta maaha. Waxa weeyaan suldaanka faraha laga qaado, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile biduuni shuuda lagu sii daayo. Waxaa meesha taalla Subeer Awal, waxaan leeyahay godi iyo dibadba arrintaa maanta taagani waa waxa loogu talagalay. Waxa weeyaan wixii wanaaggii iyo nabaddiina waa laga baxay. Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba.
Bismillaah, gooni kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa beeshii Subeer Awal dib bay u kacday mar kale kadib markii suldaan laga xiray. Waayadii ugu dambeeyey beesha xoogaa oo yar deganeed oo dhibaato badan mataqaanaa ma sii jirin iyo tabasho, inkastoo horay tabashooyin badan ay jireen, gabadha laga xiray, wax badan sii jir jiray, laakiin maalmaha yar aamusnaayeen. Marka hadda dib markale dib loo soo kiciyey oo xitaa salaadiintoodii yaa xarig lagu bilaabay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland xaaladda ka jirta waa mid jahwareer ah. Subeer Awalna waa nimankii xukunka 8da sano haystee lasoo dhaafay. Marka waxay isku arkayeen dad boqortooyo ah oo xukunka maadaama ay ka degeen, haddana xukun sugayaal oo mar kale xukunka dib ugu laaban kara ay isku arkayeen in la sharfayo umalaynaya. Laakiin nin Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo indhaha maxaa la dad kala baxay ayaa soo baxay.
Oo waxba aan qorinba.
Oo waxba aan qorin. Gurigii Muuse, beertii Muuse Biixiyaa la tegay, waxaa la yidhi hubaa laga soo saaray. Arrintaasna waxaa Muuse Biixi la shirqool loogu raadinaya. Muuse marka wuxuu u tegay, wuxuu yidhahday: "Aniga hub gurigeyga lagama, beerteyda lagama soo saarine, micnaha damacsanta caddee." Aniga waa maqnaa yiri, waxaas waxba kama ogeyn. Hadda marka Subeer Awal waa tii deegaanka Cabdigeedi laisku haystay oo Maroodijeex xal raacina iyo waxaa raacina iyo maxaa la yidhahdaa Salal la dhahay laisku haystay oo buuqa oo ka taagnaa. Salaadiinta mid ka mid a xabsiga lagu tuuraba oo la garaacay.
Ha, waxaa isaga waxaa loo sameey yiri, wuxuu ka hadlay Puntland.
Puntland oo ka hadlay, ha.
Reer Puntland yaa aad ugu sabay. Waayo beryahan dambe Puntland iyo Somaliland waxoogaa isyar xigsanayay.
Ha, Puntland Soomaaliya isxigay. Marka Puntland dee maalin leeta ninka xataa meesha dhaqay.
Waa kay xireen.
Ciise Maxamed waa xiraa ayagana.
Hadda uu xiran yahay.
Ha, taas marka jawaabteedii waa jawaabteedii ninkan u muujinaya. Marka ani ma aaminsanay in hadda Habar Awal xarag iyo dhibaato wax looga qaaday. Waqti kooban ay u qabteen.
Waa run.
24 hours haddii lagu sii dayn waayo suldaanka, waxay dhaheen Somaliland oo lagu kala baxa. Haddii marka dagaal bilowdo, haddana waxay radan uguma jirto. Sababto xukunka sanadii bar bisoo dhadhamiyey, sanadii barkiina koofiyad isku dhibayba.
Haye, gaaja ka dilacday meesha.
Gaaja ka dilacday.
Maanta waa arkaysa odaygii cabaadkiisii.
Odaga keliya maaha, war meesha waxba kama jiraanba. Raalli waxaa jirta mataqaana ninka dhagoolka xataa lacagtiisa waa loo diiday.
Waa loo diiday, ha, run.
Ninkii oo dhihi jir Haa, ninkii waa loo diiday.
Fanaaniintina waa loo diiday.
Kuwa kale ee maxaa la yidhahdaa fanaaniinta waa loo diiday. $15,000 fanaaniinta laga musaq masaq. Marka ciidamada Somaliland mushaar la-aan waa la
Waxaa ku soo xigay wariyaasha oo mar dhagan qayrin doono.
Ha, wariyaasha Ha, lama siin doono.
Tubinayay.
Somaliland marka busaarada ka dilaacday. Ninkii qaylina arkays wuxuu dhahay lix nin bis ah Somaliland dhan gacanta ku haysato.
Ko.
Waxay rabaan ay keenayaan.
Marka boorsa masaa lagu guran baasha.
Boorsada lagu gura, wuxuu ku leeyahay liin haddaa rabta anaa kuu keenaya. Haddaa cabitaan rabta anaa keenaya. Qaxwo haddaa rabta anaa kuu keenaya. Shidaal haddaa rabta anaa keenaya. Marka wuxuu ku dhahay lix nin oo min 34 shirkadood haysta waayo. Marka waa afduubo noo dhahay.
Afduub caadi weeye.
Jujuubaan ku jirnaa. Ganacsigana uma socdo, wax kaloo noo soo baxayo ma lahan. Hadda koonfurta naftigeeda saas waay. Shirkadda Hormuda wax dhan la wareegtay.
Hore inay xiran tahay.
Hormuda u xiran tahay, korontadii waxaa iyo shidaalkii iyo wixii dhanna gacanta ku dhigeen. Marka taasoo kaleetaa meesha ku jirto. An waxaan aaminsanaha marka in haddii Somaliland basaaradda hadda ka jirto oo dadka leeyahay waxba lidima hayo, mushaar ma jira laleeyahay, inay dhibaatadu intaan kasii badan doonto. Sababtu waxay tahay haddii dadku isxushmeyn waayaan oo xukuumaddiina wax bixin weyso, dhaqaalihii joojiso, dadku maxay isku xushmeynayaan?
Dee dhibaataa dhici marka.
Dhaqaalaha meesha haduu ka baxo, Beesha bes waay.
bas weye.
Marka Subeer Awal waxay yidhahdaan annagu waan dagaalamaynaa, Cabdiraxmaan Cirana lama sii arki doono, xukunna ma sii hayn doono. Haddii nagala leexan waayo annagaa Zubeer Awal ah.
Dee marka ninkan nin ka leexanayo uma eka.
Uma ekee.
Haa, wuxuu isleeyahay 3 sane baraa ku dhimane, nimankan indhaha u shido oo jilci dadka mogtahay. Ninka talin jiray hadduu waxaa la yidhi ninaan talin jirin haddoo taliyo Ninaan tegi jirin tago.
inaan tegi jirin.
Tiyaa marka meesha ka muuqato. Marka ana waxaan is leeyahay Subeer Awal iyo kacdoonada kale ka jira Somaliland gudaheeda waa badan yihiin. Hadda Samarona kacsan oo dhibaatada lagu hayo waa aragtay. 500 xabsida lagu guray. Habar Awal waa kacsan tahay, Habar Jecel waa kacsan tahay, Ciise waa ka dhulkeeda hadda maxaa la yidhahdaa laisku haysto oo siral xaaladda ka taagan oo ujeedid. Barnaamijyo kala duwanaa Somaliland kasoo socda. Hadda wuxuu leeyahay koofiyad yartaa asaas ku aadaa aniga, maxaa leeyahay dadka ay wasaaradda hayso, mushaar la-aanta hayso, dhaqaale la-aanta hayso. Wuxuu leeyahay Qudusaan wax kasoo furaa safaarad.
Safaarad, Allahu akbar.
Waa culeys kale hor la waay. Marka dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ka hortegi doonto inuu halkaas aado, safarkaas Qudus inuu ku tago, halkaas koofiyad yarta u tago, kadibna Qudus usii gudba rabo, inay ka hortegi doonaan ayay sheegeen. Marka xaaladda Somaliland cirka ku jirtaa, Bidhano.
Aad baad umahadsanta.